Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sanadkan gebagabada ee 2024. Caalamka waxa uu u idlaanayaa iyadoo xiisado culus ay taagan yihiin oo qarka dagaal loo saaran yahay, meelo kala duwanna dagaalla ay ka socdaan. Dagaalka Ukraine ayaa 3 sano jirsaday. Sidoo kale dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaa iminka wuxuu sii gelayaa bishii 15aad. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalku inuu xoogaysto. Sidoo kale sanadkii labaad dagaalka Suudaan ayaa socda. Xiisadda Kuuriya ayaa sidoo kale cirka ku shareeran. Waxaa kaloo taagan arrinka Xuutiyiinta oo laga cabsi qabo inuu isku bedelo dagaal. Saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta waxay wacad ku mareen in ay weerari doonaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, oo ay ka mid yihiin saldhigyada faraha badan ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taas oo ay sheegeen inay u samaynayaan haddii Maraykanku aanu joojin duqaynta uu ka hayo waddanka Yeman. Israa'iil ayaa sidoo kale u farabaxsanaysa Xuutiyiinta. Xuutiyiintuna waxay duqaymo ku hayaan magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee Israa'iil oo kala carar iyo sas ku jira. Malaayiin Israa'iilina waxay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa. Waxaa iminka soo gebagaboobay, inkastoo laakiin laga yaabo dib inuu bilowdo, dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil. Xabad joojin aan caga badan ama caga adag ku taagnaynna waa ay jirtaa. Haddaba sanadka 2025 adduunyada xaggee u jihaysan kartaa? Xiisadahan taagan, colaadan iminka laga cabsi qabo inay qaraxdo, xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhaxaysa oo Israa'iil ay ku naban tahay, iyo weliba dagaaladan iminka socda, maxaa ka dhalan karaa, maxayse ku dambayn kartaa adduunyada 2025, xilli la hadal hayo dagaalkii saddexaad inuu dhici karo? Ruushka iyo NATO ayaa faraha foodooda isugu taagan, waxaana laleeyahay waxaa suurtagala xitaa dagaalkii saddexaad inuu qarxo, hub nuclearna la isku adeegsado. 2025 adduunyada sidee bay okaan kartaa? Waynu saadaalinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana?
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa barnaamijka soo diyaariyey. Maxamed, adduunyada waxaa moodaa in 2025 hubanti la'aan ba'an ay jirto. Bal aan ku bilowno dagaalkan Ukraine oo sanadkaa sanadkiisii afraad geli doona. Maxaa laga filan karaa colaadaas?
Dagaalka Ukraine weli waa socdaa, waxaana muuqata in caalamka dareenkiisa oo dhan uu halkaasi ku jeedo. Ilaa iyo haddeertaana wax xala lama hayo marka laga gudbo in la isku dayey in dhexdhexaadin la sameeyo, Turkiga iyo Qaramada Midoobana ay isku dayeen. Colaadana hadda waxaad moodaa inay kasii darayso. Ruushka ayaa wuxuu derdergeliyey weerarada ka dhanka bariga Ukraine. Ukrainena waxa ay bilowday in ay gudaha Ruushka weerarto, iyadoo ka helaysa hub iyo saanad wadamada ku jiraan oo gaashaanbuurta NATO. Hase ahaatee gobolka ayaa hadda wuxuu qarka u saaran yahay in uu cagaha saaro dagaal ma dhamaata ah. Badda Madow ee badarkii laga dhoofin jiray ayaa hadda waxaa u muuqata in xaaladiisa ay xun tahay, iyadoo saameyn weyn oo xagga ammaanka cunnada ah adduunka ku yeelatay, gaar ahaan wadamada soo koreeya. Cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Ruushka ayaa lasii kordhiyey, taasoo keenta kala qaybsanaan ay ku kala qaybsan yihiin dalalka qaarkood sida Shiinaha iyo Hindiya, oo hadda u muuqda in ay diidan yihiin in cunaqabatayntaasi lasii ballaariyo. Waxaa iyadana muuqata in arrimihii diblomaasiyadeed ee lagu xalin lahaa dagaalkan oo asna marba marka dambeysa sii miliqsamayo.
Waa gartay. Gacanka Taiwan waxaa kaloo leeyahay qarkaa loo saaran yahay xiisad. Waxaynu aragnaa Shiinaha oo had iyo gooraale hareereynaya jasiiraddan ka irdhowday. Halkaas maxaa laga filanayaa sanadka 2025, Maxamed?
Gacanka Taiwan ayaa hadda waxa uu noqday mid ka mid a meelaha ugu khatarsan caalamka. Shiinaha ayaa militarigiisu dhaqdhaqaaq weyn wadaan iyo dholotus, taasoo ay abaabulayaan wax aad moodo inay tahay go'doomin la go'doominayo Taiwan iyo weeraro xagga ka dhanka kombiyuutarada oo la beegsanayo kaabayaasha kombiyuutarada ee waddanka Taiwan. Waxaa iyadana socota ee cabsi haysata reer Taiwan oo ay ka baqayaan in Shiinuhu ay waddankooda xoog ku qabsadaan. Taa jawaabteedii, dowladda Maraykanka iyo xulafada waddanka Taiwan oo ay ka mid yihiin Japan iyo Austria ayaa dardargeliyey in ay ciidamo soo dhoobaan gobolka. Cunaqabataynta xagga dhaqaalaha ee Shiinaha ka dhanka ah iyo tallaabooyinka militariga ah ee istiraatiijiyadeed ayaa iyadana waxaa moodaa inay dardar gashay. Waxaana hadda muuqata in xiriirkii Shiinaha iyo Maraykanka uu khatar ku jiro. Qas iyo qalaanqal ayaa laga baqayaa inay xasilooni darro ka rido gobolkaasi, islamarkaasna ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha adduunka. Marka la fiiriyo Taiwan sida uu muhiim ugu yahay iyo doorka ay ku leeyihiin xagga wax soo saarka caalamka markay timaado caqliga samayska ama waxa loo yaqaano semiconductors.
Waaya, xagga Afrika aynu eegno. Dagaalka Suudaan ayaa socda sanadkii labaad. Maxaa halkaas laga filan karaa dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidanka RSF-ta?
Dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidanka qalabka sida ee waddanka Suudaan iyo ciidanka lagu sheego RSF ama ciidanka gurmadka degdega ah, kuwaasoo hadda isu bedelaya dagaalka ay ku jiraan mid keenay masiibo bini'aadinimo aada u baahsan. Malaayiin qof oo reer Suudaana ayaa lagu qasbay inay barakacaan, waxayna ka raadinayaan goobo ay degaan wadamada deriska oo ay ka mid yihiin waddanka Jaad, Koonfurta Suudaan iyo xataa qaarkood waxay gaareen Masar. Waxaana dhibaato ay kala kulmayaan dadkaasi qaxootiga ah iyo dalalkaasi ay u kaceenba culays badan oo qaxootiga kusoo qulqulaya. Macluul iyo cudurro ayaa si baahsan ugu fidsan ama uga dilaacay goobo badan oo Suudaan ka mid ah, iyadoo gargaarkii bini aadamkana la geyn lahaa dadkaasi loo geyn lahaa ay dhibaato ka taagan tahay xagga gaadiidka iyo xagga waxa loo yaqaano saadka sidii loo geyn lahaa goobaha dagaalada ka socdaan. Dadaalada ay wadaan Qaramada Midoobey, Ururka Midowga Afrika ee dhexdhexaadinta ah ee lagu raadinaya xabad joojin ayaa mar walba burbura, taasoo waddanka Suudaan colaadiisa hadda ka dhigaysa mid sii dheeraanaysa oo qas iyo qalaanqal ballaaran horseetay iyo dhibaato bini'aadanimo baahsan.
Waayahay, isla Afrika intaana ka baxeen, aynu u dhowaano Geeska Afrika. Colaaddii Etoobiya iyo Eritrea dabcan xilli hore ay soo dhammaatay, laakiin waxaa la yidhaahdaa si fudud ayuu dagaalka ku bilaaban karaa, inkastoo labada wadan ay heshiiyeen markii Abiy Axmed xukunka uu qabtay, laakiin hadda Addis Ababa iyo Casmaro iskuma fiicna. Ma laga yaabaa in colaaddaas dib u qarxdo markaynu eegno Etoobiya iyo Eritrea dagaaladii hore u dhex maray sanadkii 1998-dii, Maxamed?
Xabad joojinta u dhexaysay iyo heshiisyadii nabadeed ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea ayaana cago badan ku taagnayn, waxaana ay ka dhalanaysaa dooda la xiriirta sida loo calaamadeynayo xuduudka ay ku muransan yihiin iyo khayraadka ku jira cidda ay tahay inay gacanta ku hayso. Colaadan ayaa muddo dheer ka taagnayd xuduudka lagu muransan yahay, kumanyaal qof ayaana dagaaladii hore ku dhintay. Haddana waxaa laga yaabaa dagaalkaasi xuduudka oo ku salaysan cirqi in laga yaabo inuu isu bedelo dagaal ballaaran oo Etoobiya gudaheeda lagu dhex dagaalamo. Beesha caalamka ayaa bartilmaameed waxay ka dhiganaysaa wixii ka dambeeyey burburkii Tigreega, dagaalkii ay dowladda Etoobiya la galeen kadib, in dib loo dhiso. Hase ahaatee waxay la kulmaysaa caqabado cusub oo kasoo cusboonaynaya Geeska Afrika. Xasilooni darrada ayaa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto dadaalada horumarka ah iyo gargaarka bini'aadanimo ee gobolka Geeska Afrika la isku dayayo in caalamka uu u gargaaro dadka barakacayaasha ah.
Waa gartay.
Waayahay, waxaan ognahay waddanka la yidhaahdo Haiti in ciidamo halkaasi Kenya ay u dirtay oo ilaa 1000 askariya, Maraykanku arrintaas uu ka dambeeyey, laakiin waddankaas waa qasan yahay xaaladiisa. Inta badan wararkeenna ma soo gala, laakiin xaalad adag baa ka jirta. Kooxa maleeshiyaada hubaysan baa ka awood badan dowladdii. Bal dhinacaas inooga warran Haiti, maxaa laga filan karaa?
Waa runtaa weeye, inta badan Haiti wararkeena ma soo gasho, laakiin 200 oo sano ugu dambeysay Haiti waxaa ku habsatay masiibo aanan shacabka Haiti ayna gacmahooda ku keenin, laakiin u muuqata mid cunsuryad daaban, kadib markii 200 oo sano ka hor waddanka Faransiisku halkaasi gumaysan jiray si xun uu ugu jabay. Dad madow idinkoo ah sidee u keenteen in aad burburisaan ama aad jebisaan mid ka mid a ciidamada Yurubiyaanka, ayay 200 oo sano oo lasoo dhaaftay eedeysanayeen. Waddanka Haiti ayaa hadda waxa uu yahay mid ka mid a waxa lagu tilmaamo dowladaha fashilmay. Sanadka 2025-ka iyadoo qarka loo saaran yahay inuu bilowdo ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka socda waddankaasi dagaallo ku salaysan qabqablayaalo dagaal iyo burcad. Waxaana la sheegayaa meelo badan oo waddanka ka mid ah in gacanta dowladda caalamka aqoonsan yahay ay ka baxsan yihiin. Caalamka intiisa kale waxay u yaqaanaan dadka goobahaasi jooga inay burcad yihiin, dadkanna waxay isku tiriyaan inay yihiin dad u halgamaya muddo dheerna usoo halgamayay xorriyaddooda. Khaarijinta siyaasadeed iyo musuq maasuqa ayaa aad u baahay oo xukuumadda ka dhigay mid fadhiida oo dadka dhan kalsoonida kala noqdeen. Ciidamada hubaysan ee goobtaasi ku jira ayaa qolo walba waxa ay gacanta ku haysaa kaabayaal gaara oo ay ka mid yihiin dekedaha iyo wadooyinka. Waxaa sidoo kale Haiti culays xoog la ku haya iyo go'doomin beesha caalamka oo Maraykanku horseed ka yahay. Waxaadna moodaa isku daygan hadda la wado ee lagu faragelinayo in ay wadaan wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka, hase ahaatee dadka reer Haiti lama dhacsana. Waxaana la soo jeediyey in ciidamo caalamiya la dhigo. Waa sidaa hadalka u dhigtay. Ciidamada tegey waxaa ka mid ah Kenya oo u dirtay 1000 askari. Hase ahaatee heshiisyadii lagu talagalay in ciidamadaas nabad ilaalinta lagu geeyo ayaa wadan walba markuu xaqiiqada meesha ka jirta ogaada iyo halgankan 200 oo sano ka socday meesha ayaa cid walba waxay ogaatay in lagu dirirayo khayraad fara badan. Haitina weli waxay u muuqataa wadan adduunka oo dhan aad moodeyso dhibaatada haysata iyo siliciisa iyo saxriirtiisa aynan dan ka lahayn, sababtoo ah waxaa ku taagan baa laleeyahay wadamada reer galbeedka oo dhan oo Maraykanka horseed ka yahay.
Waa gartay. Dib aynu ugu laabanno xaggaas iyo Eeshiyada fog. Waxaa la yidhahdaa badda bariga Shiinaha, halkaas xiisad baa ka taagan. Filibiin iyo Shiinaha iyo Jabaan iyo waddamo badan ay kullig leeyihiin, waxaana aad mararka qaarkood isugu sigta Filibiin iyo Shiinaha. Maxaa laga filanayaa baddaas?
Badda koonfurta Shiinaha ayaa weli waxay tahay meel aada xasaasi u ah marka la fiiriyo arrimaha caalamka iyo siyaasadda caalamka. Shiinaha ayaa waxa ay rabaan in ay la wareegaan deegaanadaasi maadaama ay military fara badan dhigeen jasiiradaha lagu muransan yahay. Wadamada Philippines iyo Vietnam ayaa dardargeliyey in ayana iska caabiyaan waxa lagu sheegay faragelinta ay Shiinaha ku wado badahooda, waxaana taageeraya oo kordhiyey taageeradiisa iyo maraakiibtiisa ee batroolka ku maraya badda dowladda Maraykanka. Deegaankan ayaa aada muhiim ugu ah, istiraatiijiyad weynna u leh ganacsiga caalamka, waxaana dardar gashay in cid walba ay rabto inay ayada gacanta ku hayso. Colaad ayaa laga yaabaa in ay ka dhacdo deegaankani, lagana yaabo inay carqaladayso ganacsiga caalamka ee meelahaasi mare oo trilyan, dhowr trilyan gaaraya. ASEAN wadamada la yidhaahdo ee ah xulufo ama wadamo isu tegey ayaa dadaalkooda diblomaasiyadeed lagu xalilayay muranadan ayaa wax horumar ah oo la taaban kara gaari waayey. Waxaana laga yaabaa xaaladdu inay sidaas sii ahaato 2025-ka haddii aynan isu bedelin mid kasii xun xaaladda hadda sida ay tahay.
Waayahay, markan aynu eegno dhanka Gaza, dagaal baa iminka socda 14 bilood, mana muuqda xal dagaalkaasi uu kusoo dhammaan karo. Israa'iil waxay is lahayd Falastiiniyiinta waa soo qaqaban kartaan, laakiin wuu ku adkaada dagaalkii. Maxaa laga filan karaa dagaalka Gaza iyo 2025, Maxamed?
Sida muuqata, dagaalka marinka Gaza waxa uu u dhexeeyaa Falastiiniyiin raba in ay xuquuqdooda aasaasiga la soo noqdaan, dowlad Falastiiniyiinta leeyihiinna la taago, Hase ahaatee Israa'iil ayaa waxay u haysataa inay yihiin argagixiso aanay istaahilin in wax dhura la siiyo. Heshiisyadii caalamka uu raadin jiray ah laba dowladood ee isu ka barbartaagan ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta leeyihiin waxaa ganta ku dhuftay oo diiday Israa'iil. Colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa hadda waxay gaartay heerkii ugu xumaa, 2025-kana hadheer ayuu curan rabaa. Colaadda hadda u dhexaysa marinka Gaza ayaa waxa ay burburisay dhammaan waxyaabihii kaabayaasha ahaa ee Gaza ka jiray, waxaana muuqata in colaadani ay aada usii ballaaranayso, gaar ahaan marka la fiiriyo tallaabooyinka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku tallaabsanayso oo ah in ay burburinayso dee dadka rayidka ah iyo samafalayaasha iyo wax allaale iyo wixii agab kaabayaala ee ku yaalla marinka Gaza, iyadoo garab ka helaysa Maraykanka. Waxaana muuqata in xaaladii ugu xumeed ee bini aadanimo laga soo sheegayo marinka Gaza mar walba markasii dambaysan ay kasii darayso. Koronto la-aan, biyo nadiifa la-aan, caafimaad xumo ayaa kulligood jira. Isbitaaladana si kas ah iyo gargaarka waxaa u beegsanaya Israa'iil. Waxaadna moodaa in beesha caalamku ay wax ka qaban laadahay. Qaraaradii ka soo baxay maxkamadaha kale ah maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ee hala soo xiro mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa hore arrimaha dibadda, labadaba waxay noqdeen mid ay wax kasoo naasacdaan waayeen. Marka laga gudbo maxkamaddii cadaaladda caalamigana, dhowr goor ayay Israa'iil u sheegtay in ay joojiso xasuuq ay ka wada gobolka. Hase ahaatee Maraykanka ayaa waxaad moodaa in uu la duuban yahay ammaanka Israa'iil iyo siyaasadaha ay ka leedahay daanta galbeed ayaa ayadana caro badan dhalinaya. Waxaadna muuqata in lasii ballaarinayo deegaameynta Yuhuudda, taasoo ayadana colaadda sii ballaarinaysa, xaaladana dab kusii shidaysa. Wadamada gobolka ka jira oo ay ka mid yihiin Masar iyo Jordan ayaa waxaad moodaa in ay wadaan dhexdhexaadin iyo Qatar. Waxaadna moodaa dhexdhexaadintaasi inaana wax horumaro weyn lagu gaarin, maadaama ay naxashkii ay ku jirtay qorshihii siyaasadeed ee ah in laba dowladood la iska barbartaago aad moodo hadda in uu dhintay kuna jira naxashka.
Waa gartay. Howlgalladan Xuutiyiinta oo ilaa iyo bishii Nofembar sanadkii aynu kasoo gudubnay socday 2025, suurtagal ma tahay inay isku bedelaan dagaal ballaaran oo xitaa keeni kara in loogu marmarsiyoodo Iiraan?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in Xuutiyiinta gobolka Bariga Dhexe in laga yaabo inuu dagaalku ku bilaarto, maadaama Xuutiyiinta mowqifka ay taagan yihiin uu yahay in laga joojiyo go'doominta iyo colaadda joogtada ah daanta galbeed. Israa'iilna hadda waxaad moodaa in dhinaca soo haray ee si joogto ah isugu dayaya inuu u weeraro inuu yahay Xuutiyiinta. Hase ahaatee Maraykanka iyo wadamo kale oo reer galbeeda oo u yimid in ay ka joojiyaan Xuutiyiinta weerarada ay ku qaadayaan Israa'iil iyo badaha ay u diideen maraakiibta Israa'iil ayaa hadda waxaad moodaa dagaalka in laga yaabo in uu ku fido meelo kale oo gobolka ka mida, maadaama dowladda Maraykanka ay isku dayeyso in ay dagaalka kordhiso. Hase ahaatee dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta ayay waxay ku hanjabayaan in ay raadinayaan inay weeraraan kaabayaasha uu waddanka Maraykanka ku leeyahay meelo ka mid a Bariga Dhexe. Arrintaas haddii dhacdana waxaa muuqanaysa dagaalka inuu ka baxayo waxa hadda lagu ogsoon yahay ee ah inuu dhexeeyo Israa'iil iyo Xuutiyiinta. Israa'iil meeshii laga joojin lahaa oo marinka Gaza cunaqabataynta laga qaadi lahaa, dadka qaar ayaa hadalka waxay u dhigayaan dagaalka waxaa laga yaabaa hadda in uu noqdo mid furan oo danaha Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ee ku yaala Bariga Dhexe in ay saaxadda dagaalka soo galaan. Sanadka 2025-kana dadka lafagura arrimaha siyaasadda caalamka waxay u arkaan inuu yahay sanad aan wanaagsanayn oo laga yaabo caalamka qalalaasihiisa inuu sii ballaarto, lagana yaabo inuu dagaalka saddexaad ee adduunka iridiisa la taagan yahay.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka ku jirna, Maxamed, waxaan filaya laba qodob baa noo dhiman. Galbeedka qaaradda Afrika waxaynu aragnay isbeddel baa ka dhacay, dhowr wadan baa Faransiiska laga saaray, laakiin dagaal wadamadaas madaxdooda ay ku tilmaamayaan inay gadaal ka riixayaan reer galbeedka meesha laga saaray oo Faransiiska ugu horeeyo.
Ayaa Maali iyo Niger ka taagan. Sidoo kale Burkina Faso waxaynu ognahay in laga saaray Faransiiska, ciidamada Ruusha soo galay meesha iyo Wagner. Dhinacaas maxaa laga filan karaa galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan goboladan laisku yidhahdo Saaxil?
Goboladan Saaxil la yidhaahdo ayaa ka mid ah meelaha ammaan darrada badan ay ka jirtay muddo dheer. Haddana sanadkan 2025-ka isaga uu fooda naga soo hayo ayaa waxaa leeyahay kooxaha diinta u dagaalama ama diinta ku dagaalama ayaa isballaarinaya, howlgallo badan ka wada Mali, Niger iyo Burkina Faso, iyadoo dhalisay in wadamadaasi xukuumadahooda ay daciif noqdaan, keentana in dhowr dal ay militarigu la wareegaan xukuumaddii. Halkaas ayaa waxaa laleeyahay waxaa hoos u dhacay ama burburay nidaamkii looga hortegayay argagixisada, sida hadalka loo dhigay. Khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin arrintu waa ka weyntahay argagixiso. Waxay ahayd wadamadan caalamka ee meesha joogay waxay ahaayeen qolo ka shaqaynaysa danahooda iyo khayraadka waddanka si raqiisa ku guranayay. Cimilada isbedelaysa ayaa sidoo kale laleeyahay gobolada Saaxil dhibaato xoogla ayay ku haysaa. Roob la-aanta, biyo la-aanta, dagaalada ayaa dad badan dhibaato ku haya, colaadana sii kordhinaya. Dadka barakacayaasha ah ayaa xaaladooda ay aada u xun tahay oo wadamada dariska ah dad badan ay u qaxeen, halka nabad ilaaliyaasha caalamka oo laga wado wadamada Faransiiska oo kale oo ka baxay meesha ayaa dadka maxalliga waxay u arkaan inaynay aynan qayb ka ahayn nidaamka horumarka ee dalka ay qayb ka ahaayeen wadanka khayraadkiisa sida loo guranayay. Hadda laakiin waxaa loo dhigayaa nabad ilaaliyaashii caalamka ayaa meesha ka baxay oo kharash iyo wax lagu kabo dhibaatooyinka meelaha ka jira ma jiraan. Laakiin wadamadan isbedelada sameeyey ayaa u arka inay xoroobeen, khayraadkii wadamadoodana ayaga soo noqotay, suuqa caalamkana wax ka gadan karaa, haddana u hanqaltaagaya inay xiriir la yeeshaan wadanka Ruushka oo asna markii ugu horreysay ee galgal ku yeelanaya galbeedka Afrika. Faransiiskii muddada badan ee quruunta joogay waxaad moodaa inuu dabayshaday, waxaana la saadaalinayaa sida hadalka loo dhigayo in isbedelada noocaasa laga yaabo inay ku ballaartaan gobolka galbeedka Afrika, taasoo horseedaysa in isbedelo waaweyn ay yimaadaan. Wadanka Burkina Faso ayaa waxaa la sheegay inuu yahay wadankii ugu horreeyey ee deynka faraha badan qabay ee ku tillaabsada inuu dadkiisa weydiisto in ay dowladda ku caawiyaan sidii deynka oga bixi lahayd. Iyadoo aan muddo dheer qaadan ayay waxay maareeyeen wixii deyn lagu lahaa oo dhan inay iska xoreeyaan, taasoo ku keentay fajiciso iyo in ay ka fekeraan inay siyaasadooda wax ka bedelaan hay-adihii caalamiga ahaa ee deynka ku rari jiray, sida hadalka loo dhigay wadamada Afrika ee xaaladooda dhaqaale ee horeba u liidatay.
Waay, aan kusoo gabagabayno gacanka Kuuriya. Had iyo gooraale Kuuriyada Waqooyi waxay ku hanjabtaa nuclear. Kuuriyada Koonfureed oo nuclear aan haysan laakiin ku naaloonaysa kan Maraykanka waxay sheegtay inay tirtirayso Kuuriyada Waqooyi, meeshana laga saari doono gebi ahaanba haddii ay dagaal damcdo. Maxaa laga filan karaa gacanka Kuuriya?
Gobolkaasi wax badan ayaa isbedelay. Kuuriyada Koonfureed waxaad moodaa in hadda ay dardar gelisay sidii ay u heli lahayd madax banaani iyo in ay hesho qalab ay qalab military isaga caabin karto Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadana arrinta sii fogeysa dhankeeda oo heshiis xagga difaaca la gashay wadanka Ruushka, oo haddana waxaa la sheegayaa in ciidamo ay u direen wadanka Ruushka, sidoo kalena Ruushka in uu khubaro kala shaqeysa arrimaha amniga usoo diray. Waxaa sidoo kale Kuuriyada Waqooyi lagu eedeeyaa tijaabooyin joogta ah inay ku sameyso agabkeeda nuclearka ah, waxayna ku hanjabtaa dagaal nucleara oo xasilooni darro ka reedaya jasiira u ekaha Kuuriya. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa laleeyahay hadalladeeda handadaada ah oo ay la socdaan cunaqabataynta dhaqaale ee culayska badan ku haysa ayaa waxay horseedaysaa in ay aada usii go'doonto, xaaladeeduna ay hadda tahay mid nafla caarinimo ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban ayaa iyagana dardargelinaya siday isaga kaashan lahaayeen arrimaha difaaca, ayagoo la kaashanaya dowladda Maraykanka oo xulifo dhowla ah. Gobolkaasna waxaa laga yaabaa in arrintiisu ay khatar tahay. Dadaalka diblomaasiyadeed ayaa waxa u muuqdaa mid aanan meelna u socon, jihana u socon. Khatarta in qof walba ama dal walba oo xisaabtiisa la gafo oo ay dagaal keento ayaa aad iyo aad looga baqayaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashadu ay mahadsan yihiin.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhigga. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, hadda kusoo biir. Dhanka YouTube-kana subscribe, dhanka Facebook-na follow soo dheh. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.